Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaaciyey liiska musharaxiinta lix ka mid a kuraasta xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee maamulka Galmudug ku mateli doona dowladda federaalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib u dhigay shaacinta musharaxiinta laba ka mid a kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka oo hadda ay ku kala fadhiyaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka federaalka, iyo Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo dhammaanta ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa meesha uu ka saaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, hase yeeshee wax liiska uu ku soo daray saddex ka mid a xubnaha aqalka sare ee iminka jooga. Xubnaha la soo celiyay waxay kala yihiin Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, Yuusuf Geelle Ogaas iyo Samsam Daahir Maxamuud oo dhammaantood ka tirsan golayaasha kala duwan ee baarlamaanka federaalka. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor liiska u tartamayaasha aqalka sare baarlamaanka federaalka uu kusoo diray xildhibaan Cabdixakiin Macalin Maxamed oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo loo soo wareejiyay aqalka sare kadib markii beeshiisa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka dalbatay in Cabdixakiin Macalin Maxamed kursigaas uusan heli doonin haddii la geeyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Xubnaha uu soo saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ku tartami doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya lix ka mid ah waxay kala yihiin Cabdi Axmed Dhuxulow oo ula tartami doono Nuur Xasan Guutaale, Yuusuf Gelle Ugaas oo ula tartami doono Daahir Maxamed Fiidow, Siciid Siyaad Shirwac wasiirka wasaaradda bey-aada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug oo ula tartami doono Maxamed Daahir Maxamed, Samsam Daahir Maxamuud oo ay la tartami doonto Farxiye Maxamed Goore, Cabdixakiin Macali Axmed oo ay la tartami doonto Ismaan Cabdi Xuseen iyo Duniye Maxamed Cali oo ay la tartami doonto Khatare Cabdulaahi Isaaq. Musharaxiinta uu soo saaray lix ka mid ah xubnaha aqalka sare u tartami doona ee uu soo saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa soo dhoweeya shacabka deegaanada Galmudug, waxayna shakhsiyaadkan ku tilmaameen kuwa wax weyn ka bedeli doona baahida Galmudug ee wajahaysay ee dhinac walba leh haddii ay soo doortaan lix ka mid a xubnahaasi. Baarlamaanka Galmudug ayay ugu baaqeen inay doortaan dad waxgala islamarkaasna baahiyo badan oo Galmudug ay wajahaysay meesha ka saari kara. Xasan Xamiir, Shabelle TV, Galmudug.